Saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska magaalada Goldogob ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro ka shaqeynaysay shididda dhirta amaba xaalufinta dhirta, islamarkaana ay u bedelaysay waxa loo yaqaano dhuxusha. Ciidamada booliiska magaalada Goldogob ayaa waxa ay ku guuleysteen soo qabashada gaarigii waday dhuxushaasi iyo weliba dadkii isku dayay inay sameeyaan shidaana dhuxushani. Waa kana mid ka mid a ciidamada booliiska magaalada Goldogob oo sharaxaya qaabka ay kusoo qabteen dhalinyaradani.
Shaqadu waxay maraysaa habeenkii saddexaad. Waxyaalo badan baa lagu soo qabtay. Seexan waa la qabanayaa, baabuurta beesalka waa la qabanayaa, afkayaasha xun oo dhan waa la qabanayaa. Hadda kuwa xalay baa la soo qabtay, waa kuwa raggii lagu soo qabtay maxaabiista seexan waagii xaabada iyo lagu soo wada qabtay. Shaqaduna waa soconaysaa, waxyaalo badan baa lagu darayaa. Basal xun oo dhan waa la qabanayaa. Fooddeerayaasha sakiin baa taqaala marka.
Shalay dhalinyaro badan oo lasoo guray baa jirtay, habeen hore soo gurteen shalay. Qaabkee lagu sii daayay? Ciyaal yar badan bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen seexan waa wixii adigu basal xumo sameeyeyna waa ciqaabtooda mareen, wixii timaha laga xiray kolba un waa lasii daayey. Laakiin hadda wixii ka dambeeya sharci baa la marinaya, waa la ganaaxay. Awaltaas waxay ahayd shaqo bilowgii, dadka ribood badankiisu ma ay wada helin. Hadda riboodka way ka dheragsan yihiin, wixii lagu qabto inay ciqaab la kulmayaan. Sidaa awgeed hadde kuwaani saaka raggooday raacahayaan.
Baabuurta aad ku soo qabateen dhirta qoyan oo dhirtaasi waday ilaa iyo intee gaari bay dhan yihiin?
Hadda hal gaari baanu haynaa, kuwo badanna waanu tuhunsanna, waa ku raad joognaa.
Imisa beesoolkan aad ku qabateen?
Beesal xabad baan haynaa, kuwo badan baa lagu magaalada waa ku jira, waana bilowgii ugu horreeyey weeye shaqada.
Marka beesolka ma laga fiiqaya keliya mise dadkii kana xarig ayay iyaguna leeyihiin?
Waa laga fiiqaya, waana la ganaaxaya.
Si kastaba ha ahaatee, hawshani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidanka booliiska magaalada Goldogob uu ka waday howlo sugidda amniga. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.